Sababta bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sal ly slam. Waxaan anigoo xildhibaan Maxamed Maxamuud Diiriye ah, waxaan ka hadlayaa abaaraha. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu naga qaado. Isagaa kariima, isagaa qaadi kara, isaga ma cid kaloo qaadi kartaa ma jirto. Waxaan jeclahay abaaraha Ilaahay waxaan ka baryay inuu naga qaado. Waxaan jeclahay abaaraha inaan xoogay hadala ka jeediyo. Ilaahay unbaa bal horta marka hore abaarta inaga qaadi kara. Dadka reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa dhammaan in laysa saamaxo, Ilaah loo noqdo, Ilaah raxmad khayra laga baryo. Ilaahaas unbaa inaga qaadi kara. Ilaah inuu u noqono reer Somaliland saasaan ka codsanaya. Waxaan ka hadlayaa inta Ilaahay iga garansiiyo gobollada bariga, Togdheer, Sanaag, Saraar, Sool, abaarta ka jirta Ilaahay uunbay u tirsantahay, wax la malayn kara maaha. Abaartaas waxaa la sheegayaa saddex magac baa la yidhahdaa bali abaarta saddex magac. Magaca koowaad waxaa la yidhaahdaa sima, way sintay miyi iyo magaalo. Magaca labaadna waxaa la yidhaahdaa anaa kaa daran. Mid waliba wuxuu leeyahay taa anaa kaa daran, tiika anaa kaa daran. Magaca saddexaad ee loo bixiyo waxaa la yidhahdaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa markuu abaarta Ilahay inuu naga qaado. Waxaan kaloo baaqu soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay burmad u fidiyaan walaalahood. Maxaa yeelay war nina ka noolaan maayo, nina noolaan kari maayo, keligii noolaan kari maayo. Waxaan jeclaan lahaa in dhammaan loo burmado. Waxaan kale oo iyagana baaq u jeedinayaa baabuurleyda, hadday booyadaha tahay biyaha qaada iyo haddii baabuurada buudigale tahayba. Baabuurada waxaan leeyahay walaalihiin bal il raxmadeed ku eega. Maxaa yeelay meenta markii xoolihii dhammaadeen dadkii isku soo guuray, halkiiba dadkii khalii jooga, baabuurkii kiruu doonayaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsan lahaa oo idiin soo jeedin lahaa inaad dadka u burmataan, qaadaan oo meeshii uu kasoo qofba meeshuu doonaya geysaan. Booyadaha inaad iyagana taxasub ay sameeyaan oo walaalahood waraabiyaan. Ninkii booyad mar bixiya booyad ee booyadiisa markuu tabaruca, wax ka badan ba Ilahay ugu bedelaya. Dhammaan waxaan leeyahay, haddii xukuumad tahay, haddii xisbiya tahay, haddii ganacsato tahay, haddii xildhibaanada golayaasha tahay, haddii dadweynaha kale shacbiga aad tahay, war dadka ha loo burmado, ha loo kaco, ha loo deeqo, Ilaahayna ha loo baryo, dee wax kaalmana ha loo geysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.